Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladu waa iska degan yihiin. Waa generaalka reer Hiiraan. Jawga iska jawi degan waayeen, Ilaaha isku dardaray. Meel xoogaa qoraxdu sii dhacaysaan joogaaho, waad u jeediin nalkeedii ahaayee. Meelaha qaarna waaba iska habeen. Adduunyo kala duwanaa la joogaa. Soo dhawaada. Jawigu waa iska jawi doorasho. Barnaamijkana noo share gareeya, dadka gaarsiiya, waa la wada shaqeeyaa. Waa generaalkii Hiiraanood wada taqiineen. Barnaamijyada hore intay dhaafeenna xilliyada dambaa loogu soo celiyaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay falaqaynta doorashooyinka, kuraasta dhiman, kuwa soo socdo, saraakiisha la magacaabay, kuwa soo socdo. Waa macno badan yahay. Adiga wax ku sheegin, soo dhawaaw barnaamijka, sii share garee, daawo. Waad ogtihiinoo waxa badan jahwareerinta iyo wararka beenta iyo mar walbana waxaan ku soo celiyaa qofkuu dhaafay si uu u ogaado. Ree Hiiraanow, kuwaad ishaysaan waxyaalahay idiin sheegaan wax ha ku qabsannaha, adinka aragti la imaada. Mar walba mid wuxuu sheegahaad noo keeni. Ogaaw, kaas cadowgaada waa soma. Wallaahi maalintuu ku ammaanayo danow kaa leh, maalinta kalena waa ku caynaa. Tusaalaha idin siinaa, cawo hore habaraa qaylinaysa, Sanbaloolshaa la dila dhehaysa. Tusaalaha idinka siinaa, duqdaas way iska hadashay. In ayada u jawaabo uma soo gelin, laakiin tusaalaha idin siinaa. Waxay tiri dadkan ayaga qofka ma xumaada moogta, adiga besay wax kaa xumaadaana lagu xumeeya. Islaantaas waxay rabtay magacu raadinta Cali Guudlaawe iyo xumaanu samaynta Yuusuf Dabageed. Ogaa, waa dameer iyo labadiis dhagood, Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe oo la kala reeba. Aniga markaan arkay qandha haddii hayso waa soo toosaan kuuri. Labadoodaba dikareeto Farmaajo ku magacaabay, dad la doortay ama madaxweyne ah ma ahan. Labadoodaba waa laba dulli oo labadooda qabiil lagu dulayna. Saas ninkaan runta u ogeyn waa qabyaaladayste, weligiisna horumar gaari maa. Weligaa horta haddaad qabyaaladna taqaanid, beenna isku qancisa, dadkaad ka dambayna, mar walba meelahaad ka qaylina. Marka wax la qaybsanayna qabyaaladaad ku maqan tahay iyo qof xun difaac. Ogaaw marka ninkan oo Tinlaawe ah iyo ninkan Dabageed ah qabiiladay ka dhasheen milyanis barofesora ku jirta. Labadoodoo siday tuulada uga yimideen isbaara ay u dhiga jireen inta gacanta laga soo qabtay. Ogaaw, qof fiican Farmaajo lama shaqaynayo. Waxaa lays yiri kuwaan waxba kama dayriyaan, waa labo dulli asa tig lagu sii Hirshabelle. Kadib ay inta islaanu life soo gashay ayadoo Guudlaawana ammaanayso, fiiriya, markaase waxay rabtaa inay horumar ay gaarto, ay Farmaajona ka guulaysato, ase Cali Guudlaawana magac u samayna, Dabageedna way cayna. Waxay tiri Sambaloolshaa la dili rabaa, Cali Guudlaawe waa diiday. Yaa fiiri adiga aqli caruurnimada dadkan laga gadaayo. Ase hadda dad badan ani luuqa iga soo waca, warku maruna ay kuliin meeqaan idin dhahay dadkan warkooda iska dhaafa. Ree Hiiraano in iska hadlaanaad bu ujeedini. Cali Guudlaawe waa diiday ina la dilay tiri Sambaloolshe, asuu Dabageed ongolaaday tiri. Godkeeda yaa qodaa marka? Qabrigaas markay dhimato qofka qodaha lagaa rabaa, adi qofkii qodi lahay qabrigeeda adi lagaa rabaa. Bal qofka saas u hadlaayo, Cali Guudlaawe waa diiday ina Sambaloolshe la dilo, kadib uu Dabageed ongolaaday. Waa magac u raadinta keeda iyo magac ka dilidda midka kale oo diriskeeda. Shalayna ayadaa dhehaysay Dabageed dadku isku wadi karaa, waa nin raga, dadkan kaloo Hiiraan degan waa iska qaylinaan, Dabageed siyaasaduu fahansan yahay, waa nin karmeedaha lala shaqeeyo, waa libaax cidda kasoo dhex baxay dhehaysa. Ina marka Cali Guudlaawe ina Sambaloolshe la dilo oo uu diiday, Dabageedna ongolaaday, maxaa keenay mataqaanaa? Maalin ka hor iyo 2 maalin ka hor waxay aad maaqaana markii Guudlaawe uu xabsi guriga ka dhigay Dabageed. Intaasaa Dabageedka xumaan loogu sameeyey. Adiga marka yay waxba kaa xumaanin, Hiiraanu dhegta fur, wallaahi yuu qof kaa xumaanin. Mararka qaar dadka la ammaanayo, magaca loo samaynayo, lacagta lagu bixinayo, markaad aragto dhogor ma kugu herayso. Annagunaba daacadaan biskanoo Dabageed iyo tiimkiisiyaab iska caynayna, waxaasu dahabay noqonaa marka dadka qaar aragto. Wallaahi kaasii xunay leeyihiin ayagu. Marka adugu marka ayagu caynaan hala caynin, laakiin adugu iska celiya markuu adig kugu soo laabto oo qabiilkaada iyo degaankaada ka hadlo, waayna adeerkaa gacanta ka qabo, waryaa yacdhe, adugu waad cay kartaa, waa walaalkaa. Laakiin mid degaan kala joogo oo dulli wato oo kaasii xun wato intuu soo tilaabo adiga degaankaada yimaado ku cayna, taas horta taas uga gudub. Waa midda keliyoon idin xusuusiyo ah. Reer Hiiraano, ha ka dhegaysanaha war mid idinka soo hor jeedo. Waxaad ogeedeen inay dhigayeen Xuudaa aa goostay ee lacagow qaatay, adunkuna waa ka daba tireen. Ogaa, Xuudka waa ka saraakiisha soo magacaabuu haayo. Marka markay Xuud waa goostoo lacaguu cunay ay ku dhahaan, way kaa aqli badan yihin, wayna kaa siyaasad badan yihin. Waxay og yihiin inuu wax adiga dan kuugu jirto ku maqan yahay, markaasay ku nacsiinaan si aad u inkaartid. Marka ogaaw, filadan laysku caayo waa lagu wada jiraa, cid walbaa ku jirto, wax ka maqan ma jirto, cid ay xaaraan ka tahay male. Marka annagu Dabageedoo kalena waa samaysanaynaa.
Xuudoo kaleo filada ku jirona waa samaysanaynaa. Kuwa fiicanoo siyaasadda nagu matalo sida Cabdimaalig iyana waa dooranaynaa. Gacmo badan wax ku raadiya. Hal meel haddaad ku wada fayshaan oo meel dadkii ku wada juraan, adiga ha tigin lagu yidhaahdo, waa isku kor baaba'aysa. Mid khayliyo, mid soo murmo, mid dadka soo dilo, mid siyaasad xun, mid siyaasad fiican, waxaasoo dhan waa ina keentaan. Soomaaliya dowlad kamana dhalanayso. Farmaajona saan ku tegi maa. Najiib Caliyow, adiga niyow hiraabka nagu soo dhisin, bilaa caleeg niyow. Hadhowbaad waxaad meelaha waxaad la soo istaagi rabtaa, Ilaahay Cali naga qabo, haddana waad nagu soo dhisee, naga dhammaaw niyow. Qofkaan keenayn annagaa naqan, adiga hanoo sheegin ama nala keen mid fiican. Marka waxaa soo haray, waxaa la soo magacaabay Jenaraal Rugcadaaya ood wada taqaanaan, oo ninkii ciidankan Hiiraan jooga aas-aasay xilliga Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Tawana Guriraa la yidhaha ninkaas. Waa inaad soo dhoweysaan. Waa ogahayo inta laydinku diro ood shir jaraa'id qabataan ood cambaaraysaan, waxa laydiin keena qaxooti dareedishoo kale oo iska socdo oo Galguduudu ku dhashayna tegi karin, Shabeellada Dhexo oo ka soo jeedana tegi karin, Banaadirna tegi karin, oo adiga lagaaga dhex samaynaa meel uu ku noolaado, adaa lagaaga dhex samaynaa. Ogaaw, deegaankiisa ma tegi karo. Xilliga Xasan Sheekh Dareed Dishe, anugu dadka runtaan ka sheegaa, waxa la wada ogyahay waa 150 askari ah soo wato lasoo qalabay oo loo soo magacaabay meelahan Budbud iyo Ceel Dheere. Ay diideen reer Galguduud, car soo galay dheheen. Ase weliba inta askar laga soo dilo Maxaas yimidaan soo dhoweynay oo intaas sidii nagula joogay. Waa ninka la yidhaahdo Dareedish. Maanta horta laga takhallusay, alxamdulilah. Annagu marka dulqaadkaasan dadka kusoo dhaweynay, nagu dhex joogaanaan leyna. Ogaaw, deegaankuu ku dhashay oo ku koray oo ciidanka u wataa ninkaas loo diiday, ase intaas haynaan madaxa ku sidno. Ninka lagu soo bedelay marka inta sidaad idaacadahooda usoo dhegaysataan ha usoo dhegaysataan, ayagu waxay idiin soo dhiibaan noola timaadaan berri adinkoo shir jaraa'id qabanayo oo Tawana ka dabaha hadlaayo aan idi arko. Hadduu wuxun yahay xataa waa inaad leefleeftaan dahab camal, meel malab ku daata camal, malaf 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 aad siisataan. Qaxootiyaad korinaysa inaad canshuurtiina ku biilaysa. Asa mid walaalkaa ahoo Ilaahay kuuma sama diidee, jenaraal buuxe buuxo oo lagu keenay hadhow intaa idaacad Hiraab leh lagu soo marsiiyo war been ah, aad shir intaad qabataad leedahay yaana dhaafiyo, kadibaa qaxooti lagugu biilaa. Markaasaa adiga meeluu sii jooga lagaaga dhex samaynaa qaxootigaas. Ogaaw, qaxooti meeshiisa tegi karin adiga waxaa lagaaga dhex samaynaa meel uu ku noolaado. Kadib aad la shaqaynaya, aad daba socotaa, asoo soo garaada feega watuu ku hor socdaa. Kaada dahab ka dhiganayo. Soomaali wax ka xun waa la waayey. Qof kama xumaado, qof qof xun kama noqdo. Markii anigu inta dhimanoo soo socota ma hor dhacayo, laakiin 30 waa ka badan yihiin kii la soo saaray besaan anigu sheegaa. Inta kale af daboolan waa dahab. Tawana hadda bannaanku yaal, waraaqdiisoo haystaa, waad aragteen. Waa sii sheegaa, waa u sii hambalyaynaa. Suma wallaahi markaa arko qof war ka sheegan, carabkan ka jaraa. Weliba habeenkiiaan gurigiisa ugu tagaa, xataa intuu ka dhimanahan ku haddayna dowladdu meel kale u bedelin. Faarax Kuushana hore idinka joogi waay, kuwa sii kale hore idinka joogi waay. Waxa idin soo diraana waa kuwan idiin sheegayo. Ogaaw, waxaas ka ilbaxa. 2022 la maroohaya. Kii laguu soo magacaabo waa inaad dhabarka marsatid. Waa qaran iyo qabiil ha ka hadlin iyo waxaas waa been. Soomaaliya ayadaa qabiil ah, ciidankii qabiilka ah wixii badbaado qaran la dhahay oo qabiil laga dhigayo. Soomaaliyana waa qabiil wax isku darsaday. Soomaaliyada dhan lagu sheegaa oo dowladda oo federaalka oo qaranka waa qabiilo wax isku darsaday. Mid wasiir keenay, mid xildhibaan keenay, mid madaxweyne keenay, mid wasiir keenay, mid 1000 askari keenay, mid 2000 askari keenay. Waa qaranka lagu sheegaa. Wax dadka ka gooniya maana, wax qabiilada ka dhex yimid oo la isku darsada waa. Marka qabiilka iyo qaranku waa isla socdaan, meel kuma kala maarmo. Qabiil walba wuxuu awoodo oo ku kaalmay qaranku, qarankuna saasuu ku dhismay. Marka way is leedahay, waana federaal waddanku. Askari walba waa inuu joogo degaankiisa ilaa ciidamo isku dhafa laga helo, isku dhaf oo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowe aad taliyo ka noqonaysa. Inta ka horreyso nin walba muskiisa waa inuu ootaa. Wallahi haddii laguu soo magacaabo nin kale, waa inaad garoonka ka celisaa. Waana wax dastuurka ku yaallo oo saxe. Xilligii la aasaasay dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo Cumar Xaashi Aadan iyo Allah u naxariista ay noolaayeen, ciidamo isla egaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud, aniga intaa xusiista laga soo qorayo, min 3700 oo askari aa lagu aas-aasay oo marya calasta la dhihi jiro, dharka calowgaa wato, Balidoogle lagu soo tababari jiro, jidka warshadaha lagu laay jiray. Marka wuxuu waa qabiilo wax isku darsaday oo ciidan ku tabarucay waayo muugiye. Sabab marka lagugu soo magacaabo taliyo kale iyo nin meel kale ka yimid iyo nin aanan meesha joogin iyo nin aanan degaan ku lahayn ma jirto. Marka wax la isku khasaha la gaaro oo guddoomiyaha gobolka nin Muqdisho ku dhashay laga dhigayo, Boosaaso guddoomiye looga dhigayo, heerkaas aan gaarno horta. Laakiin hadda wixii waa ku meel gaar. Dowlad Ku meelgaar weli ku hoos jirto, dastuurkeedu qabyo yahay waa oo qaab qabiilaad u dhisan oo lagu leeyahay guuto hebel ree hebelaa iskale, guuto hebel ree hebelaa iskale. Weli meeshaasaan joognaa. Marka ma jirta sabab aniga qaxooti dambo uu igu noolaado. Waa soo jeedaa, indhahana waxaan kala qaaday wallahi Hirshabeellada dambe markii la dhisaama indhaha kala qaaday. Ka hor daacadan iska wax dowladda u malaynaya markaan run idiin sheego, laakiin markaasaan wax kasta ogaaday. Wixii ka dambayna hadda baaskiilaan ka daba qaadana, waa raacdaynay intii badneed, waa soo celinay, weli wax waa noo dhimayeen. Wax 10 sana lasoo qayaanayna hal maalin lagu masixi karo. Marka hala wada shaqeeyo. Ani dadka kale wax iga muqusayaan, Hiiraan iga badan, Hiiraanaan ka hadlaa. Marka saas waa ina u fahantiin, isku dirka dhexdiinaana waa inaa ka waantowdaan iyo oo adiga oo hebel lagu xuxumaynaya, hebelaa filada galay, hebelaa saana, taliyahan waa xun yahay lagu dhaha. Marka waxa waaye nin walba madaxiisa meeraxa ku xirta ceeb ma ahan. Suma wallaahi inaanan kuu soo socon aniga Cadale iyo intan imaado taliyo kama noqonayo, ma u soo socdo. Adiguna ma yeelaysid, aniguna ma yeelayo. Adigana qaxootigaada gurigaada ku ekaado ilaa iyo oo Soomaaliya saan iska bedesho. Taasu ceeb maahan, xumaanna maahan, isku xadgudubna maahan. Marka nin walbow goofkaada waay, nin walbow goofkaada waay. Marka insha Allahu kuwa kaloo soo socdane markii lasoo tuuraan u hambalyayna, adinkan waa inay ila hambalyaysaan, waa inaad soo dhaweysaan, waa inaad la shaqaysaan, waa inaad gacmaha qabsataan, waa in saas hawsha loo wada wado. Iska dhaafa waxyaalaha aad ka soo xiganaysiin dadka beenaalayaasha oo adinka idin jaahwareeriyo. Waxaas adinka ka socda, waxaad aragta xaqiiqdooda raadi horta, salka dambe soo ogaaw. Iska dhaaf adiga hebelaa meel hebel tegay inta lagu yidhaahdo aad iskala soo boodaysid. Soo hubi ilaa salka soo ogaaw, meesha wax ku socdaan soo arag. Marka jawigu sidaasuu noqonaa. Arrimaha doorashooyinku waa iska jawi degan. Adinka maalinta Isniinta insha Allahu saddex kursiya shaaribada la saaranaa, saddex kalena way ka dambaysaa. Lifeku iska badnaa doonaa. Jaawariirinta dadka lagu hayo waa ka celi doonaa insha Allahu. Ballantaynu waa in layska warqabo, iska warqabtay baasha ku biyo cabtaa.